Munaasabadda lagu wareejinayay 100-ka guri ee laga dhisay kaamka Wadajir ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana loo qeybiyey dadka barakacayaasha, ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Mudug, duqa degmada Gaalkacyo, saraakiil ka socotay hay'adda UNHCR iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana dadka guryaha loo qeybiyey laga soo raray goobo ay horey u deganaayeen, kuwaasoo aysan ku haysan hoy iyo adeeg kala midna. Munaasabadda ayaa waxaa ugu horeyn hadalla ka jeediyey mas'uuliyadda UNHCR.
Gashay isku imaatinka kan oo dadka barakacayaasha loogu wareejinayo guryahoodii loo dhisay oo hay'adaha UNHCR iyo DRC wada dhiskii ay u wada dhiseen iyo in badan oo kale oo garab ka geysatay. Aad iyo aad baan mahad ugu celinayaa maamulka gobolka iyo degmada, Casiis oo UNHCR madaxeedii uu jooga, dhallinyarada badan oo xoogga badan gelisay, weliba gaar ahaan groupka relocationka qaabilsanaa oo maamulka iyo hay'adaha jooga Gaalkacyo oo dhan ay ka tirsanaayeen, oo maalin iyo habeen iyo waqti kasta u soo jeeday.
All of you, Mr. Governor, the head of sub-office of UNHCR, Mr. Aziz, DRC, Muhyiddin, all the entire team. We are here to welcome to 100 beneficiaries for 100 new shelter constructed by DRC, funded by UNHCR.
Duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali ayaa u mahad celiyey hay'adda UNHCR iyo cid walba oo gacan ka geysatay mashruucan, wuxuuna sheegay in dadka guryahan la guddoonsiiyey noloshooda wax weyn iska bedeli doonto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo Wadajir. Maanta waxaanu soo raraynaa 100-kii guri ee cusbaa dadkii la dejinayay ee qaxootiga ahaa. Waxaan ku wada joognaa maamulkii gobolka, kii degmada, UNHCR, hay'adihii dhammaan, task forcegii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, guryi waa dhammaadeen. Waxaanu diyaar u nahay inaan dejinno, soo dhoweyno 100 qoys oo ka faa'iidaystay. Sidii horey baan u dejinnay kal hore 102 qoys, maantana waxaan dejinaynaa 100 qoys. 100-kaa qoys guryaha aad ujeedaan oo gadaasheeda ka muuqda quruxda badan baa la dejiyey. Waxay ka baxayaan maanta noloshii qaxootiga ee IDP nimada, waxay ku biirayaan degaanka. Meeshan waa degaan, ma ahan kaam cusub. Horeyna waa u sheegnay, waa dadka hadda intaan la soo dejinayo waa dad aan dib u dejinnay, u samaynay, waa dadka soo barakacay ahaa ee abaaruhu saameeyeen. Haddii Ilaahay idmo waxaanu si
Qaar ka mid ah dadka guryaha la guddoonsiiyey ayaa soo dhoweeyey, waxayna sheegeen inay dhibaato ku qabeen goobihii laga soo raray.
Waxaa noogu badan dad laga tiri badan yahay, lama faquuqin, lama tiri koobin. Dowladda Puntland aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Annagu dadka laga tiri badan yahan ku jirnaa. Waa soo dhoweynaa. Taallacad, taallacad, taallacad. Haa, sagaal qof, laba gabdhood iga xanuunsan, toddoba wiilna maasha Allah way ii nabad qabaan.
Dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuuryare oo munaasabadda hadalla ka jeediyey ayaa sheegay in guryahan ay u dhammaystiran yihiin adeegyadii aasaasiga ahaa, islamarkaana looga baahan yahay dadka la guddoonsiiyey inay ilaashadaan maadaama ay tahay hanti ay leeyihiin.
Intaa kadib waxaan leeyahay, waxaynu dejinnay saakay 100 qof, 100 reer. Waxaynu ka soo tagnay boqolaal reer. Hay'adaha caalamiga ah iyo cid kasta oo deeq bixisa iyo cid kasta oo danaysa barnaamijkan inay wax ka qabato, waxaan ka codsanayaa dadka meeshii ku haray in loo dadaalo sidii looga soo rari lahaa buushashkii kululaayoo bacdu ku dhisnayd oo aan qorraxda iyo biyaha midna celin karin.
Axmed Cumar Maxamed, Axmed Soomaali, Somali News TV, magaalada Gaalkacyo.